Shir oo hindi sharciyeedka oo ilaalinta deegaanka lero oo wasaaradda bii'ada, wasaaradda deegaanka wadda muddo oo lama ber anuga dareere warbilaahi ka Koonfur Galbeed ahaana, wasiirka oo deegaanka Koonfur Galbeed iyo anoo guddiga guddoomiyaha guddiga khayraadka iyo xogeyaha ayaa ku qeyb galnay. Muhiimadiisna mayb uu ahaa maadaama aqalka sare siisimukuwarhaytan matalow maamul goboleedyada casuumaadda aqalka sare lahay si hindi sharciyeedkaas inta la ansaxiyeynu ku hor walaayaba fikir ama tale oo lan walba maamul goboleedka kiishay quseeyay ku dhiibada. Marka maadaama maamul goboleedyada oo Soomaaliya oo dowladda dhex qeyb ku dhan ku qeyb galaan, laakiin ka Koonfur Galbeed ahaan iyadaa muhiiminkahay caalamka waqti waqti la rooga waxyaabaha anka badan oo lagu shaqeeyahay climate change-gu. Soomaaliyana may waha burburkii dhatumatii eedan ku warhayteenay oo deegaanka eed meel la raaylaneen daryeelanay gacanta ku bahay. Marka inayna ka Koonfur Galbeed ahaan maadaama oo walba oo geedka kafay lahaayeen in deegaanka la ilaaliyo ama climate change-ga la ilaaliyo, una haysano beero, haysano xoolo, haysano fikirkaanu ku dhiibadaani wal alla walaayba oo maamul goboleedkaas badan aho ama unan aragna inay wanaagnayn ayna meel raay ka daraani waxyaabihii oo unan aragna inay lagu habboonayn fikirkaanu ku dhiibadaani aan sheegan inay eedna ku habboonyin. Marka geedka maalinta koowaad hayti baran hob ilaa ermay rajeena inay oo bulshada rayidka oo shashada duwan oo guddiyada khayraadka oo kaamilan ilaa iyo guddiga khayraadka aqalka sareena inay la kulungno hatana yoona ogaano afkaartii ay talooyin jo.
Muhiimadda gaarka eh oo shirkaasay ka Koonfur Galbeedhaan isin siin lahay, mudane guddoomiye, meed?
Muhiimad gaar ah oo weliba eed muhiiman lahay san haddaa sheegay, Koonfur Galbeed maamul goboleedyada kale may kuku dheertaa beero iyo meelaraay webiyo iyo xoolo iyo waxyaabihii oo asaasiga ahay oo deegaanka waba la ilaaliyoona kafay lahaadeeno caafimaad iyo quruxdiyo ka jarta iyo haysana. Saas daraadiya marka ka guddiga khayraadka ahaan iyo wasaaradda bii'aduna oo iskaaladaan sharciga sida guud mayba anfacay guud ahaan Soomaaliya muddo ooba hal mar la ansixiyona muddo ku dhawaad 100 sano ama 50 sano ama antiba nolol jartiya jara kor oo hal mar la ansixiyey. Marka inti la ansixiyeynu ku hor maadaama dadka kow haddii aanay dad oo khubaro ay ahaayeen oo aqalka hoosena laha marsay laha ansaxiye, laakiin aqalka sare marjicigi haay oon ka dambooy maamul goboleedyadana ka hirinayen aqalka sare ini intii lan ansaxiyno ku hor una aragtadaana waxyaabaha baahida asaasiga ama maamulka kiikayana qaba ama deegaanka kiikaana lanka baahanya inuun hala socodsiino waana macnaha fikirkaana ku dhiiban eeda muhiiminkahay waana waxyaaba badan geekaba meel dharaay ha ku dhiibani, waxyaaba badanna ha ku bedelnay, waxyaaba badanna ha ka ziyaadani, alxamdulilah.
Shirkun ma shir bilaaw eh oo lanku hadlayay arrimo hindi sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka mise shirar horey han dareeray oo marxalad cusub geeka ka jaryahay?
Marxalad cusub maka jarna. Sidaad ku warhayso wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta marka koowaad waxyaabaha oo iyo ku shaqeeyaasa sharciga kudib muahayni oo aqalka hoose aqalka sare la jeeyo la baasgareeyo. Aqalka sare akrintii koowaad ha mari guddiga khayraadka waana gacanta lagu saari markii oo baarlamaanka laha ka bandhigo wasaaradda yaha gudbida kudib guddiga khayraadka laku fadaa inay oo dhageysi badan suubi soo adeegsado ama meel raay garabsado maamul goboleedyada oo qusayta guddiga khayraadka oo wasiiradiyo ama guddiga khayraadka oo iyo dhijo maamul goboleedyada. Marka akrinta koowaadaha ku gudubi guddiga khayraadka oo aqalka sare oo dad khubaro ahoo ciidanka diyaarsan waqti badanna ha geliyan inay walbadanna aan heelanayen inay dadka dhuunsadaan oo qaabkoodan ku bedelo un hadhawaayan akrinta koowaad hamarin akrinta lamaadan dhiman. Marka maadaama yoon ha akriyan oo inputi hal budoon ha suubiyeen oo comments badan diyaarsadeen yoona fikirka kii kaan u fiiriyaayan. Marka markii oo maamul goboleedyada lambandhigo guddiyadii ama wasiiradii wasaarado oo qusayta kudib hatan bulshada rayidka iga wada jiraan lambandhika. Markaas kudiba markuu akrin lamaatay akrin saddexaad suubiyaayan igu adeegsadaayan afkaartii talooyinkii una kabeerani. Markaas dan maylahan gudbiyay wasaarado oo stateka si oo la dhaqan geliyo.
Waayahay, madii laku hadalo, mudane guddoomiye, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed jare hindi sharciyeed gaar eh ama gaar eh stateka Oo maareynta deegaanka oo degsan, ama baarlamaanka maray ama wasiirada maray ama heerar maray oo guddigan ku shaqeeya ama wasaaradda xitaa ku shaqeeya?
Mahadsanto. Runtii mayba kuwarahayta ama aan sheegay bulshada xilliyadii hore, maadaama oo federalismka muddo dheer habilowday, laakiin wasaarado deegaanka anuma badanayno ka state ahaan iyo ka federaal ahaanba si lagu warhayano wal oo muddo dambe la haziyaadiyey markii baahadiyo jirto caalamkan iniyo melkaay deegaanka idan ilaaliyaan hanjeesadeenoo melkaay ku shaqeeyay iyo lambaahadii kudiba la haziyaadiyey. Wasaaradda Koonfur Galbeed oo deegaankana muddiyaha shaqeeytay, waxyaaba badan ha qabatay, sharci oo hata gacanta ka hayano oo diyaariyahayano in la ansixiyo oo la dhangeliyo falowni jara. Laakiin si guud ah marka maadaama stateka federal ka hooseeda oo shileedis walan soo korn, mar walbana may waajibkiina wadaas ama adina dibkiin dhikeeyay hobaad kowt hore sharci la seeto isku ansixiyta ki federal ka hay iyo ki state ka hay ini meelo badan meel raayan isku dhawaadano, isku shubahano meel badan yaa muhiim nagadaas. Saas daraadiya marka kanna walwada kanna hatalayba siina lwada la dhaqangeliyahay wasaarado oo muddaha shaqeeyay oo meel bahay teeramadii dheerin. Saas daraadiya marka walna hata lwada walna walsii bilaabo doona wasaarad horan dareerto oo inkastoo sharci ahaan ka guddi ahaan lehna ku hadala karo, laakiin walaa gacanta ka hayan iyo qusayta inay walbadan hawadaan waaba dareeman isla shaqeeyeen inta hata gacanta la kahayo badan hor la ansixiyey oo si sharci an shaqeeyahayo oo ilahan bandhigi weli ma jiro, laakiin wal rajeeyahay waqti dhow insha Allah.
Guddoomiye, inka dambeyntii hindi sharciyeedkan wala ku shaqeeyahay ilaalinta ama maareynta arrimo deegaanka dalka, caqabado jaray oo xal annagadaw oo bulshada Soomaaliyeed dhib ka qabeen iyo jare hoobaada xusu korta?
Ha, xaqiiqatan waa bini aadamka waxyaabaha inka badan oo shalxadeeya ama shalreebo kormay oo sharci inayoo degsadan almuslimuuna calaa shuruutihim yahayti. Runtii mayba ognaa ini hata marka la fiiriyo lanka dabaq dheera dhise geedagona hortiis marka abuuro kor ama lanka dabaqo oo lidabaq afar dabaq ayaa dhisan qaroodiisa qashimo dhike ama walhan dhike problemaad oo may jira xoolihii hataa geekani bacyaalkii oo adduunyaha tiyobilaha kuzuuli inayna haniyey guro oo lamba dareer oo biyo wale ardaadaas baca ka jaran ini xoolagii hataa meel raay bacyaalkii aamahayano tarmo waysiino eed dhaqabadankaata geedagii oo qurux badnaada lahay fiitadii lahay ubax nagada lahay oo qashinkii iyo bacdooyinkii walaa ka dhigan wasaqoo kornaman karo dhimada geedaga usoo enjegay aragaas. Maadaama marka burburkii inkastoo xiliyadan dambe guud ahaan Soomaaliya eedan kabsada haysa, mar walbana waa la marxaladda oo cusubna oo casriya deerahay. Saas daraadiya marka baahadiya zaa'id aan jartay guud ahaan sharcigii oo Koonfur Galbeed guud ahaan degsanayay oo wasiirka iyo guddiga midaysanada ini waxyaabihii oo deegaanka kikan ama guud ahaan wala maamul goboleedyada dhan lankuweeri in dadka dhanba saameey karo oo meel raaciyoona ku faa'iidaysan doona. Marka caqabadooyinkaas oo badan oo tiro badan oo noocaas ayaa xalamnagada weliba mayba ka jira shuruudo badan ka jira, tusaale ahaan ganaaxyo badan ka jiran lankooba qashin meel huma ka deedi inay ganaax xiritaan iyo meel raayo walwalba lakasuubi karo dhaqaalana lagu qaada waan la xiro. Marka qofka biniaadamka hooba jeebka kiishay la dhameeya mayba ka dadaalay ama sharciga baraday ini walaan hoobanta la dhika sal ka weela maadaama dadka cunug yar markaas laka tarbiya hobsa weelasati oo kale dadkana maadaama sharciga ku sugan yahay inay hodhow iyo la qobsado doonano markii oo lala qobsadoona eed meel raayay ka ganaca doonana rajeeyaan. Marka qabadooyinkaas noocaas ma leh inaynu taageero doono rajeeyaan hobilaya kan Koonfur Galbeed kan guud ahaan federaalkaba insha Allah, kan guud ahaan federaalkaba.